Intii yaraydee aynu ishaysanay nimanka lagula Dhulbahantee inaynu afar aabba yeelano, miyayna ceeb inagu ahayn? Waa nimankiina Dhulbahanteele Isaaq baanu la dagaalamanaayo. Dee adeer, toddoba isirbaa baanu sheegana, Oromaanu galle, halkaa ma idinku joojin doontaan? Horta meesha cidda laga baabiinaya waa Garxajis. Cidda owda loo goynayaa ee Sool loo goynayaa ee tan laga baabiinaya waa nimankaasi. Anigu waa saan qabadee, nimankaasi ee meesha madax ka noqonin weeyaan. Ninka idinla soo dhinta kursiga ha sii jireen de waa dagaal kursiye, ka daaya dadka haynagaga laynin.
Haddii dagaal dambe dhaco, waxaynu noqonaynaa qowmiyadda Suuluuga ee ka dhisan Koonfur Afrika ama kuwa Kenyaanka ah ee loo yaqaano Masayda ayaynu sheeganaynaa. Suldaankii Habar Jeclo ee nabadda diiday ayuu dhulka ku jiidayaa Jaamac Shabeel, nin ay qaraabo dhow yihiin, isaga oo si cad u caddaynaya in Dhulbahanta guul weyn gaaray, maadaamay sannad wax ka yar gudaheed Isaaq uu isku balbedelay ilaa iyo afar qowmiyadood oo dunida ka dhisan, iyaga oo magacii Soomaaliyeed ka cararaya. Bannaanka ayuu keenayaa sir culus. Waa muuqaalka kaa yaabin doona ee ninkan markaasi isaga oo weerarkii ugu cuslaa ku qaadaya Habar Jeclo, sheegayna inay Garxajis ka diideen inay nabadda qaataan oo Garxajis oo walaalkooda ay ka doorteen markaasi Oromo. Garxajis ayuu sheegay inaysan dagaalgeli doonin, dagaal ay Garxajis galaanna ay uga fududahay ama ay ka jecel yihiin in Muuse Biixi rajiimkiisi ay meesha ka saaraan oo ay cagta mariyaan, xilligaanna abaabulkii ugu cuslaa ay ku jiraan. Dhammaantiin si degan u daawada oo muuqaalkan sii sheergareeya, dhammaantiinna laygareeya, Darwiish TV-na subscribe saarta, gambaleelkana furta. Ku mahadsanidin.
Kol haddaad maanta tidhi Garxajis iima geedxidho ahee, waxa ii geedxidho ah Soomaali iyo Hawiye, horta tii aad 30-ka sannadood dadkii ku dhimanayey ama lagu laynayey magaca Soomaaliyeed, haddaad maanta u soo noqotoo tidhi Soomaali baa maanta ii geedxidho, Garxajis iima aha, waan kugu hambalyaynaya. Mid kalena waan kugu hambalyaynayaao, waxaan kugu hambalyaynaya waxaad tiri qarankan daafacaya. Horta marka hore qaranka Habar Jeclo anagu cidi umay wakiilanin. Qaranka waxaa mas-uul nooga ah madaxaanu u dooranay, madaxweynaheedii, jananadeedii, saraakiisheedii, ciidamadeedii qaranka. Intaas ayaa nooga wakiil ahayd sida annagu aanu dee u ogeyn. Wakhtigan ay keligeed noqotay Habar Jeclo dowladdii dee Somaliland ee ummadda u dhexaysay ee la ilaawey. Waxaanan maqlayaa Isaaqow, Isaaqow, waar miyaa ilowdeen Gadabuursi oo miyaa ilowdeen Ciise oo miyaa ilowdeen Gabooye? Goortan dowladdii dhammayd ay Isaaq noqotay, taasna anigu ma garanayo. Taasna saxi lama muuqato. Waxay la muuqataa in qarankii la kala dirayo, wixiina qabaa'il loo celinayo. Haddaa taa tiri waan difaacayaayoo anugaa dee maalinkan maanta xuduudadii Ingiriiska tegaya oo dee ujeeddadu ay tahayba waxaan nabadda loo diidaya inaad xuduudadii Ingiriiska tagto, taana Suldaan Siciido waa kugu hambalyaynanaa, waxbaa naga siin waxaad ka hesho. Mid kalena waan ka hadlayaayoo 30-kaa sannadood, 94-kii ilaa imako 34-kii ah, ma aynaan maqal magaca Isaaq la yidhaahdo. Waxaa maanta Isaaq la isugu yeedhayay, Isaaq aanu u noqonnay ee naloogu shirinayo ee maanta la leeyahay Isaaq baynu nahay ee loo xasuustayna, taana waan ma garanayo. Waxaa kaloon ka hadlayaa, hadalkayga badin maayo maanta, waxaa ina haystay khilaaf siyaasadeed, waxayna haystay khilaaf qabiil, waxayna haystay dhibaato kale oo dee inoo dheer. Ma haddana waxay noogu soo kordhiseen khilaaf isir. Isirkeennii baynu muran gelinaa oo aynu nidhaahnaa reer hebelow idinkaa Oromo ah, reer hebelow idinkaa Irira. Maxaa Irir iyo Oromo keenay? Miyayna ceeb inagu ahayn intii yaraydee aynu ishaysanay nimanka lagula Dhulbahantee inaynu afar aabba yeelano? Miyayna ceeb inagu ahayn? Miyayna guulsa ugu ahayn u ahayn ciddii aynu iska soo hor jeednay? Markaad Irir sheegatay oo Hawiye ah oo kii shalay ka aaday lahayd Xamar baanu ku soconnaayo, Xamar bay nimankani ku socdaane ha lalaayo, jufadaadu ku dilaysay dadka, markaad aabbo ka dhigatay, markaad haddana aabbo Oromo ka dhigatay, war ma intii wada taalle Soomaaliyeed baa afgaran la adiine? Ma oromaynu afgaranana?
Arrintaas saxila ma muuqata aniga. Waxaan leeyahay ceebta intaa leeg haddii isku raacsantiinna, annagu idinkuma raacsanin. Annagu niman Soomaaliya aanu noo Isaaqa oo halkii lagu ogaaya, Oromana ma gallo, Irirna ma gallo. Marka horeba Soomaalida dhan baanu ka qashaafano. Waxaanu ahay niman ehlubeydahoo dee ka soo jeeda Caraboo, Nebiga Xasan iyo Xuseen ka soo jeedo, oo dee Soomaali dirnimadaabaa marka hore ka cararaynayba. Waar waxaan leeyahay wax walba yaana inaga yeedhsiinin colaadu, halkaa hala inaga saaxibin, inay inaga saxantaa baa fiican. Waxaan idin sheegaya, Ilaahay khayr hayna waafajiyo. Maanta waxaan odhan karayaa dee Dhulbahante waxaa guula haddaynu afar aabba sheeganay, afar aabba haddaynu sheeganay, Dhulbahante guul baa u tahay. Waxay doonaan iyagu ha sheegtaan, waayo inagoo marka horeba Isaaq sheeganano, aan Irir iyo dirtoona ahayn baynu SNM-ta ku dagaal gallo, ku guulaysan. Maanta dhinacaankaa noqoto sax maaha. Waxa kaloon Siciido kuu sheegaya, odaygii weynaaye horta buuraa naga soo dejiyey baad adigu ka mid ahayd. Odaygii nabadda Soomaaliyeed walaalnimada noogu keenay baad ka mid ahayd. Odaygii hayna kala kaxaynin lahaa ayaa ka mid ahayd. Ma markaanu meeshii aad naga soo dejiseeda oo annagu nabad qaadanay ayaa sida aad doorashada nagu weysiin lahayd haddana aad colaad nagu furayso? Waxaan taana u arkaa colaadda aad nagu furayso annagu waxaanu u qaadanay markii horebayna wax idin meel yaaleen, barnaamijkuna uu ahaa marka ay caynkani dhacdo caynkan colaad in loo furo. Waxa lagaaga taaglaayna waxa weeyaan kursiga nimankani ha waayaan. Annaga waxaa nagu filanba wararta iskaba haysta haddii dacaynkan dee ay wixiiba noqonayaane. Nimanka kursiga doonaya ee dee doorashada doonaya ee Garxajis, waxaan leeyahay doorasha meesha ma taalo. Doorashada Habar Jecla idin haysaa waa idinka dhimatay. Muunadeedina waa aragtaanoo walaalnimadii aad ku sheegayseen nimanka maanta intay gurmad kuugu yeedhan oo kuidhaha noo soo gurmo, noo soo carar, ehel iyo walaalaynu nahaye, maanta kuyidhaha weya ee xadhig xidhaa halkaa waxba kuma yaallaan. Waa inay ismuujiyeen. 100 gooroo dambe hadday ku dhawaaqaan doorashaanu qabananaana, kursiga Habar Jeclo wuu idinka dhintay. Run baan kuu sheegayaa, dadkiina la noolaada. Habar Jecloy, nabadda xaalka lagaa siiye waan idinku hambalyaynayaa. Intiina waxa weeyaan nabadda doonaysa maaha, waa intiina nabadda diidan. Inta nabadda doonaysa aad iyo aad bay u mahadsan yihin. Intiina kale waan idinku hambalyaynaya, wixii ka soo heshaan waxbaa naga siinina. Inta nabadda doonaysa way ku mahadsantay, nabadaasaanu annaguna la jecelahay. Nabaddu hadday dhacdo doorashaa dhacasay bay malaa isleeyihiine, oo taasunbay ka cararayaane dadkooda u laynayaane. Waarnimayow, doorashadan haddaad kurshana iska haysta haddii doonaysaan, naftiinana ha halaagina, u noolaada oo iska jira oo jooga oo ha naga dhimanina oo noo dhala oo noo dharga. Caynkaasaan idin leeyahay. Ninka idinla soo dhinta kursigu ha sii jireen, de waa dagaal kursiye, ka daaya dadka haynagaga laynine. Ilaahay baa khayrka ina siin doona.